Siciid Deni oo qaaday waddadii digtaateernimada, asigoo qof kasta oo ka aragti duwan amar ku bixiyey in lasoo qabto, xabsigana loo taxaabo. Xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland oo maanta meel fagaaro ah ka sheegay inuusan gebi ahaanba qeyb ka ahayn baarlamaanka Puntland, iskana casilay xubinnimadii baarlamaanka Puntland, ayuu ku amray in deg deg loo soo qabto, meel kasta oo lagu arkana ciidamada Puntland waxa uu amar ku siiyey in la khaarijiyo, naftana la dhaafiyo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa tallaabooyinka uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale waxyaabaha ku kalifi kara iyo kuleylka xilligan haya. Sidoo kale waxaan halkan kugula wadaagayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beelaha Dhulbahante, oo iskaga cararay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii cabsi weyn ka soo wajahday dhankaas iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Haddaba Garaad Jaamac oo la sheegay inuu gurigiisa gebi ahaanba isaga tegey kadib markii halkaasi uu ka dareemay dhaqdhaqaaq ciidamo taabacsan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Waxaan halkan kugula wadaagayaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya xaalad xaraaruga kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday guud ahaan dhulka SSC Khaatumo, iyo SSC Khaatumo oo ka kooban Sool iyo Sanaag oo xilligan israacay, iyo beelihii halkaasi wada deganaa oo gebi ahaanba ku midoobay maamulka curdinka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshihiisa ku howlan tahay inay ka dhisto SSC Khaatumo. Haddaba muuqaalka like saar, sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu amar ku bixiyey in qof kasta oo ka aragti duwan maamulka Puntland xabsiga la dhigo, haddii meel lagu arkana la khaarijiyo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland oo lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Sanaag, dadkiisana la dareen ahaa, doonayana in dadkiisu ay qeyb ka noqdaan maamulka curdinka ah ee dowladda federaalku ay ka dhisayso SSC Khaatumo ama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee shirweynihiisa maanta loo ballansanaa, halkaasna shirweynihiisa uu iminka kusoo dhammaaday, ayuu waxa uu qaatay in ninkani uu jiritaanka Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo horjeedo. Deni waxa uu arkaa in SSC Khaatumo ay yeelato maamul halis weyn oo ku aadan jiritaankiisa mustaqbalka ee siyaasadda Soomaaliya. Ujeeddada uu Siciid Deni uga dagaalamayo ama ula dagaalamayo qof kasta oo kasoo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ee sida weyn uga soo horjeeda ama ka aragtida duwan waxaa ka mid ah, ama ujeeddadiisa waxa ay tahay in halkaasi xildhibaanada laga soo doorto ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin reeraha dega gobollada Sanaag iyo Sool, waa beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Warsangeli iyo kuwa kale ee deegaanadaasi degan, inuu gacantiisa kusoo xulo xildhibaankii uu asigu doonayana uu gacantiisa ku keeno. Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintaasi fahmay waxa uu iminka ku howlan yahay sidii uu maamul uga dhisi lahaa SSC Khaatumo. Shirweynihii maanta waa uu soo dhammaaday, waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo oo keliya SSC Khaatumo waxa ay ka mid tahay maamulada kale ee dalka ka jira sida Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo inta kale ee dalka ka jirta. Deni doorashadii lasoo dhaafay ee 2022-kii ee madaxweynaha Soomaaliya oo u tartamay inta xildhibaan ee Puntland laga soo doorto, maadaama goboladaas xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ama Garowe laga soo dooran jiray, asigoo jeebka ku wata ayuu imaaday, weliba kaalinta koowaad inuu galo ayuu awood u yeeshay. Laakiin iminka haddii xildhibaanadii la kala jibiyey, Deni waxay uga dhigan tahay caqabad weyn oo soo food saartay iyo in uu waayi doono qof doorata marka la gaaro sanadka 2026-ka. Ujeeddada ugu weyn ee uu u dagaalamayo Siciid Deni waa intaas. Sidoo kale xogaha aan helayno waxa ay tilmaamayaan in Siciid Deni markii madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa uu uga adkaadeen Laascaanood, shirkii uu maalmihii lasoo dhaafay isku dayay inuu baajiyana maanta uu qabsoomay, inuu maalmaha soo aadan si weyn ugu dagaalami doono doorashada madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo. Doorashadan waxaa u taagan siyaasiyiin miisaan culus Oo uu ka mid yahay hogaamiyaha hadda haya xilka maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo ah hogaamiyihii ama guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland oo ka soo goostay kadib markii halkaasi Somaliland ay weerar ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dani waxa uu iminka si weyn u danaynayaa inuu ninkaasi garab istaago si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale oo ula loolamo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh marba haddii uu ku adkaaday oo 90% dadka SSC Khaatumo ee Degasool iyo Sanaag ay isku raaceen in maamul loo sameeyo, waxay u badan tahay in Firdhiya uu guuleysan doono, Cabdirasaaq Khaliifna uu Deni iyo meesha uu ka bixi doono lama garanayo. Deni marka hadda waxa uu wajahayaa xaalad jihawareera. Xeer ilaalintiisa ayuu u diray in ay baarlamaanka Puntland u gudbiso in gebi ahaanba xildhibaankaasi xasaanada laga xayuubiyo. Xildhibaankaasi maanta meel fagaara ah ayuu soo istaagay, waxa uuna sheegay inuu iska casilay gebi ahaanba xubinnimadii baarlamaanka maamulka Puntland. Waa iska caadi in qof xildhibaan ah uu xil iska casilo, laakiin Deni caradiisa ayuu kala dul dhacay, meel kasta oo lagu arko in lagu khaarijiyo ayuuna amray. Sababaha uu amraya waxaa ka mid ah ama uu u cuskanayo in ninkaasi uu coloodo ka hurinayo qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Ninkani gobolka Sanaag ayuu kasoo jeedaa, gaar ahaan beesha Warsangeli. Beeshiisa ayuu abaabulaya, waxa uuna doonayaa inay maamulka cusub ee SSC Khaatumo ay wax ka dhistaan waxna ku lahaadeen, maadaama lagu dulmiyey Somaliland, maamulka Somaliland iyo Puntland. Sidaas darteed Deni waa uu caraysan yahay. Aragtidaada noo reeb, sidee u aragtaa in Deni qof kasta oo kasoo horjeeda oo xilligan tallaabooyinkiisii uu qaaday sidii xasaanada looga xayuubin lahaa? Sidee loogu aamini karaa in madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo sanadka 2026-ka, maadaama uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya? Laguma aamini karo xaqiiqatan, sababtoo ah waxa uu iminka asoo maamul goboleed jooga bilaabay oo aan hub haysan oo aan awooddiisu saas u badnayn bilaabay inuu digtaateernimo iyo ficilo bahalnimo ah uu dadka kula kaco. Aragtidaadu waa noo muhiim. Dhanka kale haddaan eegno garaadkii guud ee beelaha Dhulbahantay, sida aan ka helayno wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gebi ahaanba waa uu isaga cararay magaalada Laascaanood. Ninkan garaadka Dhulbahante ah ee Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay oo uu buunbuuninayay aragtida hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin ay u suurtaabi weyse markii laga codbatay oo dadka halkaasi dega ay 90% isku raaceen inay SSC Khaatumo maamul ka wada dhigtaan. Waxaa la sheegay inuu isaga cararay gebi ahaanba magaaladii Laascaanood, cabsi kasoo wajahday dhanka maamulka, maadaama maamulku maalmihii lasoo dhaafay uu bilaabay dadka carqaladaynta ku ah maamulka SSC Khaatumo in laga hortago, gebi ahaantoodna magaalada laga masaafuriyo. Laakiin ninkani waxaa la sheegay inuu baxsado dhanka iyo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, oo markii horeba Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo diray hogaamiyaha maamulkaasi Puntland. Adiga sidee u aragtaa loolanka ka bilowday magaalada Laascaanood? Markii hore buudka ayaa lagula tuntay Siciid Deni, laakiin marka labaad ee 5ta bisha Agoosto oo doorashada loo madalsan yahay ee ay loolami doonaan mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Deni, si kale haddii loo dhigana Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif, yaa guuleysan doona? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagu reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Haddii aad nagu cusubtayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Mahadsanidin.